Somaliland ayaa ka hadashay ama caddaysay mowqifka ku aadan dowladda waddanka Qatar. Wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2017 iskugu yimid shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Shirkaasi golaha wasiiradu isugu yimaadeen ayaa ku saabsanaa khilaafka siyaasiga ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Shirkaasi oo ka qabsamay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in laga bilaabo maanta cid aan ogolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin, islamarkaana aanay mari karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba kulankaasi ay saxaafaddu dibadka joog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfilyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ka warbixiyey isagu shirkaasi.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa go'aamo ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka, waxa ay golaha wasiiradu maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017-ka isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageereyso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Cid walba inkastoo ay kaawa gacanta ku hayso, waxa weeye haddii imanka cidi wax ka soo gaadhaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hawadeeda oo aanay dad cidina ogolaansho aanan ka haysan, waxaanu adduun weynaha u sheegaynaa inay iyagu ka mas-uul yihiin. Dowladda Soomaaliyana aanay bixin karin siday ku andacoonayaan, aanay cid ruqsad ku siin karin inay hawada, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ay maraan, ay ka taliyaan dhinaca Soomaaliya.
Haddaba go'aamadan ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland ayaa ah go'aan ay ku taageerayaan dalka Sacuudiga, isla markaana la odhan karo waa mid dhabaha u xaadhaya siyaasadda ay wada leeyihiin Somaliland iyo Sacuudigu. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.